Horta documentary-ga yaa loo duubay? Documentary-ga yuu ku socdaa? Fariintan iyay ku socotaa? Ma Waqooyi Bari bay ku socotaa? Ma Ciray ku socotaa? Cabashadana xaggee ku socotaa? Horta waxaan rabnaa bal inaan dhalinyarada su-aashaa weydiiyo. Waxaa kale oo ku jirta oo warbixinta dhexdeeda ku jirta, way xanuunsanayaan oo qaar baa xanuunsanaya, ma dhakhtar ha la geeyaa markaa laga wadaa? Ilaan waxaa la rabaa nuxur inuu hadalku yeesho. Marka uu saxafigu ku yidhaahdo maxaabiista way xanuunsanaysaa, macnaheedu ma dhakhtar ha la geeyaa? Markuu yidhaahdo cuntaa lama siiyo oo wax yar baa la siiyaa, ma aynu cunto u dirno oo lacag u dirno oo miyaa? Ma qolada haysata garaamka u kordhiyaa laga wadaa? War bal mafhuumka iyo biyodhaca sheekada bal salkeeda noo xaqiijiya meeshay ku socoto. Horta qolada intaa waa weydiiyey. Ani yaroo kaftana ku daree, waxaa jira dad markay fadhiyo isyar jiidhaan indha indheeyo meelay isku qaadaan. Maanta isku qaadkii wuxuu ka qabtay maxaabiista, halkaasaa saarku u qabtay maanta. Qolyo kale oo waxaa jira markii ay madaxtooyada iyo Firdhiye iyo qoladaas ay isyara qardabaan oo wax isku yara maandhaafaan, is yidhaahdo ku awrkacsada oo naf ka daya Ceerigaabo la soo booda. Qolo kale oo waxaa jirta istiraatiijiyad mucaarad ka dhigta markii ay is yidhaahdaan alla ilaha maanta wax mucaarad, ciidanka iyo mushaharkooda iyo agabkooda iyo halkaas garaaca. Arrimahaasi intooda badan waxay u noqdeen tuul iyo aalad ay is yidhaahdaan dad badani caadaysteen, is yidhaahdaan alla ilahi waa meelaad xukuumadda ku yara xoqxoqi kartaan oo ku barar gubi kartaan is yidhaahdaan. Qofkii hunguri doonayow waad iska heli doontaayoo geelu waa darari doonaaye, cagaha u dhig. Qofkii mansab iyo xil raadinayowna waad heli doontaa, cagaha dhulka dhig. Qofkii maamuus iyo magac kale raadinayowna maalinteeda la sug. Magaabada hashiinaa ka roon maydhanaan kale. Tima caddaa laga hayaa, magaabada hashaydaa ka roon maydhanaan kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan yar ee kooban waxaan rabaa inaan sagaalo inteeda waa ku duqbay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari si gaara ugala hadlo. Waxaan rabaa inaan khaasatan dhalinyarada Waqooyi Bari ee baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan kuwa ololaha miidiyaha ka wada maxaabiis udoodka, inaan kelmatayn kooban oo talabixina ku darsado. Waxaa jira buuq baraha bulshada ka socday saacadihii ugu dambeeyey iyo dokumentariyo lagu wareysanayo ehelada dadka maxaabiista ah ee qoladan Waqooyi Galbeed ay haysato ee deegaanada Waqooyi Bari ka soo jeeda. Ma cusba oo war la isu sheegaya ma aha maxaabiis baa xidhan, laakiin arrinta ab documentary ha laga diyaariyo oo ha laga duubo. Anu waa dhageystay 17 daqiiqo, anoo weli khabarkii sugayuu iga dhammaaday. Dadka naxwiyiintu way garanayaane, mubtade iyo khabar baa hadalku leeyahayoo waa barbilow iyo bardhammaad ama biyo dhac. Mafhuumka hadalku meeshuu ku biyo shubanayo anoo weli sugaya, fariintu yay ku socotaa baan sugayey. Ma Firdhiyay ku socotaa? Ma Cirow noo sii daabaa? Ma xaggey fariintu ku socotaa? Anoo weli leh halkee salka loo dhigayaaba iga dhammaaday. Marka waxaan rabaa qolada saaxiibada ee dhallinyaradan inaan su-aal weydiiyo, laba su-aaloodoo kale ah. War marka hore documentary-gan iyo warbixintan, ilaan waxaynan ogeyn kuma jiraano in maxaabiista xidhan tahayna waa la yaqaan, qofka iyo inaayihiisana waa la yaqaan, iyo ehelkiisa iyo hooyadii iyo inadeerkeedii iyo walaalkiina waa la yaqaan, iyo xaaskiisa cidduu ka xidhan yahay waa la yaqaan. Horta documentary-ga yaa loo duubay? Documentary-ga yuu ku socdaa? Fariintan iyay ku socotaa? Ma Waqooyi Bari bay ku socotaa? Ma Ciray ku socotaa? Cabashadana xaggee ku socotaa? Horta waxaan rabnaa bal inaan dhalinyarada su-aashaa weydiiyo. Waxaa kale oo ku jirta oo warbixinta dhexdeeda ku jirta, way xanuunsanayaan oo qaar baa xanuunsanaya oo in dadka ehelada ah mikrofoonka sanka laga gelinayay ay yidhaahdeen qaar baa xanuunsanaya, waa la ogyahay. Ma dhakhtar ha la geeyaa markaa laga wadaa? Ilaan waxaa la rabaa nuxur inuu hadalku yeesho. Marka uu saxafigu ku yidhaahdo maxaabiista way xanuunsanaysaa, macnaheedu ma dhakhtar ha la geeyaa? Markuu yidhaahdo cuntaa lama siiyo oo wax yar baa la siiyaa, ma aynu cunto u dirno oo lacag u dirno oo miyaa? Ma qolada haysata garaamka u kordhiyaa laga wadaa? War bal mafhuumka iyo biyodhaca sheekada bal salkeeda noo xaqiijiya meeshay ku socoto. Horta qolada intaa waa weydiinay. Cabashadan cidday u dirayaanna dee inay iftiimiyaan qabyuu ka yahay barnaamijka la baahiyey, qabyay ka tahay, dee in arrintaasna balballaariyo waan codsanaya. Waxaa soo hadhay ololaha lagu hadalhayo maxaabiista, maxaabiista, maxaabiisteenni waa la ilaaway, kanaa la sameeyey. U malayn maayo cid ilowday inay jirto. Aniga dee waa aragtidayda.
Laakiin su-aal kalaa kaga habboon: maxay xorriyaddooda u la'yihiin? Su-aashaasaa kaga habboon. Intaan ka ogahay, odayna aan ka ahay, xogogaalna aan ka ahay, aan jawaabo. Maxaabiistaas inay xorriyaddeeda hesho, iyadoo oo 25-kii Ogos aysan maalinnimadii Gooja Cadde lagu kala baxay dhammaanin, baa hilinkeedii la xaaqay, nabadna lagu baaqay. Ilaa iyo haddana dhinacii kale war wax laga garto, af gaal iyo af muslim midna lagama hayo. Guddi nabadgelyaa la sameeyey oo xukuumaddu samaysay. Waraysi aan ka qaaday waa daawateen baan malaynaya guddoomiyaha guddida, in hilinkii iyo hawsha sidii loo geli lahaa ay Hargeysa ku xidhan yihiin, inay qoladan waqooyi barina ku hawlan tahay war aynuna wada hadalno, xabad joojina kala saxeexano, isna nabadgelino, maamulo derisoo Soomaaliyeedna noqonno, inay qoladani ku hawlan tahay cid waliba waa ogtahay. Qolada kalena ay ku hawlan tahay maya, dhexdayadaad maamul ka samaysateen oo xadkii Somaliland baa idinka shisheeya oo Sool bari baa laydin yidhaahdaa, ii kaadiya, Israa'iil baa hub ii ballan qaaday iyo saanad iyo daroon iyo hawl oo anaa shaqo idinka qabanaya, geelu ha ii fadhiyo. Inay hawsha halkaa maraysana qof waliba waa ogyahay. Marka qoladan waxaan odhan lahaa dhallinyarada ah ee ololahan ka shaqaynaysa, wareedha idinkiinan hadal haya ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex meeshaad rabtaan jooga, oo idinkiinan le maxaabiis baa kan oo maxaabiis baa haysa, bal maskaxda dib yaro celiyo, waaqica ku salee waxaa dadka la wadaagay. Sidoo maantadan aan hadlayo oo 9-ka bisha ay tahay, bisha lixaad 9-keedii, maanta maxaabiis la kala qabsaday oo dad la kala afduubtay, xoolo la joogo Dulgaal Habarheshay duleedkeeda, oo dad lagu laayey, oo aan xabad joojini jirin, oo dhiiggu qalalin, oo kala qabsashada bini aadamku qalalin. Ninka xabad joojinta aan hadal haynin, xal sidii lagu heli lahaa hadal haynin, sidii la isku nabadgelin lahaa aan hadal haynin, laakiin isle jaanisku malaa halkan uu ku jiraa in laga yara hadlo, anigu ma garan. Waxaa jira ani yaroo kaftana ku daree, waxaa jira dad markay fadhiyo isyar jiidhaan indha indheeyo meelay isku qaadaan. Maanta isku qaadkii wuxuu ka qabtay maxaabiista, halkaasaa saarku u qabtay maanta. Qolyo kale oo waxaa jira markii ay madaxtooyada iyo Firdhiye iyo qoladaas ay isyara qardabaan oo wax isku yara maandhaafaan, is yidhaahdo ku awrkacsada oo naf ka daya Ceerigaabo la soo booda. Qolo kale oo waxaa jirta istiraatiijiyad mucaarad ka dhigta markii ay is yidhaahdaan alla ilaha maanta wax mucaarad, ciidanka iyo mushaharkooda iyo agabkooda iyo halkaas garaaca. Arrimahaasi intooda badan waxay u noqdeen tuul iyo aalad ay is yidhaahdaan dad badani caadaysteen, is yidhaahdaan alla ilahay waa meelaad xukuumadda ku yara xoqxoqi kartaan oo ku barar gubi kartaan is yidhaahdaan. Xukuumadda anugu afkeedu ka hadli maayo, haddii la dhaliilana ama ha isdifaacda ama ha isdifaacin, laakiin wax ii muuqday uun baan rabaa inaan yaro iftiimiyo iyo wacyiga jira. Marka arrintan ololaha ah ee maxaabiista ahi lilaahi iyo daacad uma muuqato. Waxaysan ugu muuqanin ninka weyn ee saxafiga ama gabadha saxafiyadda ah ama ta magac kale iyo mansab kale isticmaalaysa ee naf ka dayeysa maxbuus baa iga xidhanoo waa la ilaaway, naf ka dayeysa ma ilowsanaa in hadda lagu hawlan yahay sidii adiga xitaa maxbuus lagaaga dhigi lahaa oo lagugu soo duuli lahaa oo shisheeye iyo Israa'iil loo aaday sidii agab lagugu dilo iyo mid lagugu duqeeyo loo soo qaadan lahaa, mar kale lagugu soo rogaal celin lahaa laga shaqaynayo, oo xafiisyo uga furan yihiin Hargeysa, oo qolada Garoowe ee talada haysa Nairobi Accord heshiis la yidhaahdo lagula galay Nairobi 2025-kii Oktoobar lagu kala saxeexday, heshiiskaas oo qodobkiisa sideedaad qorayo ciribtirka waqooyi bari, amniga aan iska gaashanno, aan tuutayno, aan isu celinno, aan minjaxaabinno. Taliyaha ciidanka ee ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro wiiggii lasoo dhaafay Boosaaso wuxuu u joogay shirqoolka waqooyi bari sidii lagu dibindaabiyeyn lahaa. Shirqoolkaa xoogaal baad u wadatiin. Waxaa ka mid ah shirqoolkaas Ceerigaabo shirkii lagu qabanayay ee markii lagu kala dareeray haddana dhiigdaadashadu ku xigtay ee lagu kala xaaladdu halkii taagan tahay iyo meel kasii fog. Ninkaan iscaruuraynayn, Soomaalida waxay ku mahmahdaa caaqilnimo waa adaan iscaruuraynayn. Ninkaan iscaruuraynayn iyo gabadhaan isciyaalaynayn, wacyigana waa og tahay, maxaabiistaasi waxay u xidhan yihiinna waa og yahay.
Ujeeddada uu leeyahay iyo biyodhacoodu baroorta orgiga ka weyn. Oday baa maalin dhaweyd lahaa, oday yaroo laba laba miyaa la yidhahda, wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Baroorta orgiga hadda ka weyn iyo maxaabiis baa la ilaaweye. War qoladiina foostadan riixaysay, war biyodhaceena caddaysta, Hilaac biyodhacaysa waa caddaystaaye, halkaad u socotaan abbaara. Qofka ragga ahi ama inan noqo ama inan noqo oo mabda'aaga inaad madal ka sheegtaa waa dadnimo, ha qadhaadhaado ha macaanaado. Laakiin dhir isku soo toostoosinta intaad iska daysaan, war waxaa rabtaan caadi u sheega. Maxaabiis baa xidhan, xalkeediina waa kan, meesha maydan keenin. Sidan ay u xidhan yihiin oo khaladkan ay u xidhan yihiin oo ciddaasaa khaladkan lena meesha maydan keenin. Maxaabiis baa xidhan, haye, roodhi baa la siiyaa iyo shaah bigaysa. Marka ma cuntadaan u badinaa? Ma qolada haysataan dhahnaa cuntada u kordhiya oo ku yar tahay? Mid baa xanuunsanayo oo naga xanuunsanayo, haye, ma caafimaad geeyaan dhahnaa? Maxaan samaynaa? Maye, way xidhan yihiin oo Burcay ku xidhan yihiin. Burco Ciraa xukume eh, ma Ciraynu dhahnaa sacbada u horsanaa, Cirow iska soo daa miyaan dhahnaa? Bal haaya, biyo dhacay u yeela hadalka, bal biyo dhac u yeela oo dokumentariga biyo dhac u yeela oo fariinta biyo dhac u yeela. Dee ilaa hadalka sumad baa lagu dhigtaa, walba hadalkiina sumad ku dhigo. Qoladaas baa ku yar fogaaday, intaas baan kaga hadhaya. Ugu dambayn, dhalinyaro reer Waqooyi Bari si guud, Waqooyi Bari derisyadeeduna ma jecla shakhsiyaad dhalinyaro ah oo aan iyadana jeclayna gudaheeday joogaan. Qoladaa waa u caqli celinaya. Waxaan leeyahay, war keliya waxaad dib u fiirisaan 4 sano ka hor halkaad joogteen, dib u eega, nimcadaad haysataanna Ilaahay ugu mahadnaqa. Garaad Jaamaca waxaan arkay 2007dii madal ka yidhi, waxaan idiin wadaa oo rabaa inaad yeelataan dowlad aan barbilow iyo bardhamaad idinku leedihiin. Waad haysataan, alxamdulilah dhaha. Soomaali darinteedii waad ku fadhidaan oo aan cidina idiin turjumaynin, rabbilcaalamiin dhaha. Waxa idinka maqan waa wax Soomaali ka wada maqan oo Soomaaliyaaba dee aad aragtaan caasimadeedii waxa ka socda. Marka horta ina Jabuutaawi baan ka maqlaya, meel Ilaahay lagu sugaan ka imiya. War meel Ilaahay horta lagu sugaad joogtaane, horta bal rabbilcaalamiin dhaha oo cagaha intaad dhulka yaro dhigtaan, geelu ha laba jirsade e qofkii hunguri doonayow waad iska heli doontaayoo geelu waa darari doonaaye, cagaha u dhig. Qofkii mansab iyo xil raadinayowna waad heli doontaa, cagaha dhulka dhig. Qofkii maamuus iyo magac kale raadinayowna maalinteeda la sug. Magaabada hashiinaa ka roon maydhanaan kale. Tima caddaa laga hayaa, magaabada hashaydaa ka roon maydhanaan kale. War inaan reer kale geeliisa u hanqaltaago oo in yaroo dhadhamo ah iiga lisaan, hadhuub ii buuxiyaan, inaan reer kale geelooda u hanqaltaago oo ay hadhuub caana ahoo milaalan isiiyaan, kabo aan hal aan leeyahay aan ka maalaa ii dhaanta buu leeyahay. Marka qolada dhalinyarada waxaan leeyahay, magaabada hashiinaa ka roon maydhanaan kale eh. Hadday madi tahayna iyadaad leedihiin, hadday badho tahayna idinkaad leedihiin, hadday qurux badan tahayna iyadaad leedihiin, hadday fool xun tahayna iyadaad leedihiin. Enerjiga aad gelinaysaan xinteeda iyo xasaradeeda iyo xoqxoqeeda iyo ceebdoonkeeda iyo bulsho kicinteeda aad gelinaysaan, tabantaabadeeda geliya, tabantaabadeeda iyo hogdalooladeeda, difaaceeda iyo awdisteeda iyo ceebteeda iyo cawradeeda qarinteeda geliya. Warintaas waa iga tala waayeel. Dee oday uun baan ahayoo anigii horey kaga soo mahmahay sagaar inteeda waa ku duqe. War dhalinyarada yooyaatamaysana intaas iga gaadhsiiya. Fi amaanillah.